2dii duhurnimo baan ku yidhi baa waxaa loo geeyey gabadha waaridkeedii oo la tusay ayeeyadeed 9 bilood aysan arag, hooy habaryarteed korsanaysa baa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi war tus keliya. Shalay galab maqribkii qoryaa laysu haystay, guriga waa deenu furo. Maanta ciidankaa u dhacay, waa loo galay, reerkiisii baa yimi, reer isaga askar reerkiisa iyo adeeradiisa baa yimi. Gurigii baa la jebiyey, waa loo dhacay. Gabadha maxaa ku haysataa? Ii ceeb qariya buu yidhi, magtana waa bixinayaa, magteedina waa bixinayaa, xaalna waa bixinayaa. Kadibna waxay dhaheen ku qanci mayna, gabadha hana loo baaro. Akhtar baa loo geeyey. Gabadha waxay tiri niyow anigu qabrigayga aakhira iga dambaysa, ma dhaafsan karo waxaan meesha ka socday. Gabadhan waa dulman tahay, kiiskaana ma geli karo anugu. Saasaa gabadha boosa loogu qaaday. Gacan ka hadal baa meesha yimi, adeeradeeda islaayey. Kiisku waa kiis weyn.
Ma diintii baa gabdhaha xuquuqulisaanka si fiican aan u siin, mase haddii Ilaahay kuli waxaa wadaa idinku iska fikir ah saanaa la yidhaahda iyo odaygii waxa weye ayeeyaa timid iyo
Xuquuqul insaan maaha, xuquuqul insaan maaha, xuquuqul insaan maaha, xuquuqul insaan maaha. Gujisow, dhegeyso, xuquuqul insaan maaha. Arrintaas waxaan ku yidhi boolisku waa gacanta ka taageen, boolisku duurkii way ku soo noqdeen hawsha. Booliska waa gacanta ka taageen. Ninku waa nin hubaysan, guriguu degan yahay koona ah, waa loo geli waayey. Gurigayga anaa le, naagta anaa qaba, maxaa iga rabtaan buu yidhi. Waxaa la yidhi gabadha ayeeyadeed hooyadeed dhashay, hooyadeedna waa dhimatay, waa tane, bal qanciyo horta ilmaha tus. Baa ilaa shalay laga baryey.
Ayeeya Maxaa ka gala walaala? Walaayadda Ilaahay nin buu saaray, ninkii baana baxsaday.
Xoolaa tahay.
Ku meheriyey, maxaa ayeeya ka galay horta?
Tahay Kilwow, hadday gabadhu ninka uu qabo ay caddahay, walaalow, Soomaalidan waxbaa ku qofa. Hadda nin baan war gabadha maxaa ku haysataa? Maya, gabadhu futa ma leh, naas ma leh, wuu korsanayay. Adigu ma meel ugu galmooday ba aragtay? Maya, ma arkin. Gabadhu waa yartay, waa intaa.
Aduun inaad horta Inaad diiniya ilma
waa sagaar.
Aduuna gabadha haddii loo tagay ka waran walaal, waraaqadeeda caddeynta ah la hayo ka waran?
Laga xaday ii kaadi.
Hala ballaariyo waraaqada caddaynta aabeeda ninka ku daray waa baab kale iyada.
Ilmo waaridkii laga xaday.
Mas-uuliyaddaas oo baab.
Ii kaadi niyow. In la ismehersado iyo waxaanu ka hadli mayno. Gabadha waa la mehersan karaa, waa la dooni karaa, waa la sugi karaa intay weynaanayso. Waxaasoo dhan waa reerma diiniya oo khusuusiya, ma garat. Waxaan ka hadlaynaa gabar waaridkeed laga dhacay, gabadha kaxaysay oo gabadha walaasheeda iyo habarteeda la joogta ka kaxaysay. Waxay tiri nin adeerkeeda oo dibadda ka yimi baan soo tusaya. Kadibna ninkii sidiiba gabadha ku kaxayey, Tuurmarsaaluu geeyey. 9 bilood oo wax dhiman buu la maqnaa. Gabadha reerka waa ka daba tageen, waa waayeen. Tuurmarsaale waa iska dhulka baadiyaha oo qararka ah. Waa waayeen, waa ka soo noqdeen. Meel u dhow bay degan yihiin, Dhaadaar miya mise Dharoor bay degan tahay gabadha ayeedeed. Waa soo noqotay. Ii kaadiyo de horta inaad horta hadalka difaaca ina ka daayo, horta inu iswaraysanne, in isqancinno iyo in isku qaylin innaga laftigeenu. Gabadhii waxaa la sheegay goortii xagga laga soo qaxo, dadkii soo noqdeen oo dagaal ka soo carareen iyo colaadii, gabadhii in guri lagu hayo halkana. Waxaa la sheegay nin baa masaajidka wuxuu ka yidhi gabadha ninkaasaa qaba aa sheegaysaan ay weydiinaysaa, Faadimo Xidig la yidhaahdo. Gabadha marka la meherinayo iyadu meesha ma joogin. Ninkii walaayada hayey oo labada nin u dhexeeyey baa wuxuu yidhi gabadha waa 22 jir oo kuleejka diiniga ah bay dhigataa. See diin loo bari karaa ilmahan waalidkiiba raalli ka ahayn in la haysto? See ilmo yaroo adiga abageeyaan kuwa ah oo aad tiri waa la isiiyey ugu aamini weyda dadkii dhalay haddaadan aduu xumaan ku samaynayn? See qofku ma ay dhalay baa see meel ugu xirnaan karaa ilmo yar oo timaha looga xiri karaa oo loo dili karaa? Tacdiyada loo geystaan ka hadlayna anaga, idinkuna waxaa rabtaa inaad reer difaacdaan, marka isma fahmi karno nimanyo.
Kilwow, hadda in adeer waa ku fahmay. Fiiri, hadda adiguma waxaad leedahay nin gabar la siiyey hal la dabagalo oo wuxuu ku sameeyey hal la dabagalo miyaa idan miyaa adiguna leedahay?
Maya, kuma lihiye. Gabadhu goortay macquul noqoto hawshaa ka bixi karto, wixii la doon ha lagu sameeyo. Annaga maxaa naga galay? Ma annagaa bixinayna mise annagaa dhalay? Dulmi baa gabadhaa loo geystay, waa la afduubay.
Hadda bilaa korsayay ninku, annagu hadda fiiri.
Hadda shalay Saaka guriga baa la hor istaagay.
Isbitaal waraaq soo saaray. Bilaa ninku korsayay.
Hadda walaal waa kaaga Walaal waa kaaga xogolsanahay.
Bilaa korsay.
Iyada hooyada dhashay baan, hooyada waa dhimatay, baan ilaa doraad la hadlaynay oo kiiska ka sixaynay oo laakiin waxaan saa macquul maaha wadaanin, wax noo sheega.
Adigu khilaaf qoyska inuu jira miyaa diidan tahay oo qoyska qayb ka mida buunbuunin iyo been samayn karaan?
Anaaba kule ninkii baa wuxuu kuleeyahay ku andacoonaya gabadha aabaheeda ay siiye waa korsanaya. Dee ma dhacaysa haddaa korsanaysid? Soo inaad dadka lahaa weydiisato maaha. Ma afduubaysaa? Ma jir dilaysaa? Ma xumaynaysaa?
Korsanaya maxaa laga rabaa? Ilaa wuxuu waa isku ehele.
War wuxuu ma alaabaa dee, wuxuu ma alaabaa qof xaq iyo xuquuq leh, cirdi iyo sharaf leh, karaamo leh, gabare.
Ninkaa khalad baa lagu haystaa Kilwa, way caddahay.
Ha lagu ninkaa difaacaysa adigu waa ku fahmay, haddana waa fahmay sheekada, waa fahmay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kiiska meesha dambi baa yaalla.
Waraa raggan waa jabeen. Waraa raggan waa jabeen. Raggan iyaga
Dambi baa yaalla, garayn baa yaalla, Caduunow.
Maya, maya, ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi.
Isku haya Soomaa ninka gabadha
Su'aalo ma ku weydiin karaa inaad yaro? Ila nin weyn baa tahay oo waxgaradaa tahay. Dhowr su'aalood ma ku weydiin karaa inaad yaro, ayadoon baashu dood iyo qaylo naga noqon?
Wixii waxaa ka dhigteen difaac baa ka dhigteen.
Maya, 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 wallaahi wabilaahi tallahi inuu wuxuu yahay aan aqoon, gabadhana ma aqaani.
Juxameeye Kilo wuxuu ku leeyahay ninka waxaa lagu haystaa gabadha ma korsanaysid iyo waa korsanaya. Marka waxaa laga baaraya inuu wax ku sameeyo, waa intaas.
May, korsiimada waa meel kale weeye.
Horta korsiimada niyo diinta yaan loo gafin, korsiimadaas waa meel kale wey.
Wuxuu inaad dhegeyso waa wuxuu dhegeyso, waxaa la yidhi gabadha maxaa u haysataa?
Horta su-aashaan ku weydiinayo, Su'aashaan ku weydiinayo.
Ee kaale, Gabadha ayeeyadeed tus baa la yidhi, cid kale iska daa, dad kale iska daa baa la yidhi, gabadha ayeeyadeed tus baa la yidhi.
May May ka bax, may waxaas dhan ka bax, may ayeeyaya waxaas dhan ka bax, may inaad
Korsanayaa buu gabadha anaa dhalay, nin baan haysiiyey.
May su'aal baan ku weydiinaya, may adi su'aalaan ku weydiinayaa. Muhim weeye qofka bini'aadamka in wax laga jaahil bixiyo. Gabadha ma waxay leedahay ninkaani uma mehersanaa oo guri buu ku haystaa oo asagaa iska haysta oo waa la soo dhacay, reerkeedii iyo ayeydeedii iyo maamadii haysaa laga soo dhacay miyaana leedahay? Su-aashaa waa mid. Gabadhu fiiri, Inaad erikaay, inaad erikaay de kilwow, inaad erikaay.
Haa, kaaga jawaab horta, ii kaadi, kaaga jawaab horta.
Ma waxaa leedahay gabadhu aabbaheed baa baxshay oo meheriyey oo si khaladuu ku baxshay miyaa leedahay? Ma waxaa leedahay hadduu Ilaahay kuu rooyaayay ninkaani gabadha tacaddi buu u geystay oo waa dilay oo waa jugeeyey oo gabadhii waa ku tacadiyey miyaana leedahay? Saddexdaa qodob midkee weeye? Horta bal meel noo saar inaad waxa fiican wax caqliga in la garto.
Cari Cari dhegeysta marka waaye, cari dhegeysta marka waaye, deginaya maahiya. Gabadhan yarta ahi iyadoo aan qaan gaarin baan ku yidhi baa hooyadeed dhimatay, waa ilmaha yarkaa, 8 jir bay ku sheegtay ayeeyadeed. Ayeeyadeedaan waraysiga anigu ka qaaday, Kilwa Media ku jiraa, waa ka soo daawan kartaa. Ayeeyadeed waxay ku tiri gabadha waxaa la igu yidhi gabadha habreerteed halkaa fadhida baa laga kaxeeyey, waxaa lagu yidhi waxaa lasoo tusaya adeerkeedoo dibadda ka yimi. Ninkuba show gabadha jaanis buu ku raadinayay inuu la cararo. Gabadhi ma u geysi, ninkii ma u geysi, ninkii gabadhi gaari buu ku rutay, tuur marsaa la aaday. Gabadhi waa la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Naagti baa la gabadhi keen. Gabadhi ninkii baa kaxaysta bay tiri, oo safar baa ku yimi oo tacsi baa ku timi oo wuxuu jiraa tuur marsaale, gabadhi waa la keenaya. Siday u meermeerinayeen bay ka daba tageen oo tuur marsaale aadeen. Marka waxaas oo dhan yaan kugu daalina, gabadha way dulman tahay. Waxay ku dulman tahay mar waxa laga xaday dadkii dhalay oo ayeeyadeedii gacanta ku haysatay oo iyo habreerteedii hooyadeed booskeedii ugu jirtay oo goortay dhimatay gacanta ku haysay oo korsatay oo 8 jirka ka dhigtay baa laga xaday oo loo xoog sheegtay. Waxaana soo heshiiyey odaga oo Yeman jira iyo ninkan gabadha hadda haysta. Soo maaha inuu yidhahdo war gabadha ninkaasaan ku wareejiyo walaayadeed iyo waxeeda dhan mas-uuliga ah, gabadha ninkaasa waxii baraya iigu dhiiba maadaama ay rajo tahay. Ma uu odhan, waa iska aamusay. Reerkii gabadhii ay raadinayeen ninkii waa la yidhi war gabadha la sheegay oo masaajidka aa ku meherisay oo 22 jirka aa ku sheegtay baa lagaa rabaa inay gabadha ay tahay in kalena tus ina tusi maayo ku yidhi. Gabadha anaa qaba, waa 8 jir. Ma garat? Gabadhu waxay ku dulman tahay in la afduubtay, 8 bilood lala maqnaa, nin weynaaday oo 54 jira uu leeyahay naagtaydi weeye ku doodayo, in masaajid laga meheriyey oo iyadoo halkaa ku xirxiran laga been sheegay da'dooda la yidhi 22 jir weeye, macad diiniya ku jirta ee dhigataaye, aabbaheedna waa kaa khadka ku jirahe ii meheriya, oo lacag lagu kala qaatay masaajidka weyn oo Carmo ku yaalla. Haddeerna goortii ayadeed loo geeyey gabar baa lagu wareejiyey iyo gabadha baarbal waxa lagu sameeyey ninku de shareeco uu ku korsan karo iyo caqli iyo xis
Inaad aabaheed waa baxshay gabadha miyaa leedahay?
Dee nin baaba walaayadeeda haya baan ku yidhi, aabaheed laga soo wareejiba oo wuxuu leeyahay 22 jir weeye masaajidka ka yidhi. Lakiis xagee ka soo bilaabay? Gabadha masaajidka laga soo ogaaday. Ninkii waxa la yidhi gabadha ma haysaa? Maya, ma hayo buu yidhaahdo. Waa dafiray.
Anigu mala dhuuntay mas aabaheed baa baxshay oo khadka la soo geshay?
Wareedha, aabaheed wuxuu bixinayaa iyadoo guriga ayadeed joogta baan ku yidhi. Niyo ifahan, ninka labada nin Yaman bay wada joogeen. Gabadha anaa ku siiyey, gabadhaydaan ku siinaya, adigu waa iska garan karnaa dee laba nin oo dhalinyara wada jooga. Waayahay buu ku yidhi. Gabadhii marka reerkii waxay dhaheen dee lagama soo kaxayn karo gabadha, nin baa la siinaya, cid yeeli mayso waxaa 8 jirka ah. Gabadhii waa la soo xaday, mishin baa loo dhigay, waa la kaxaystay, waa la afduubtay, dulmi baa loo geystay, dadkeedii baa laga qariyey, waaba la waayeyba. Aabbaheed laftigeedii baa markii dambe waayey oo qaylinayo, la weydiiyo gabadhi ma aragtay? May, ma arag bi oo kiiskan lug ku lahaa. Kiiska hadda wuxuu taagan yahay gabadha yarta ah waa la naagaystay, waa 8 jir. Maanta gabadhii loo geeyey waxay tiri gabadhan waa dhibban tahay, dhibaataa haysata, anuu kama hadli karo intaa in ka badan, waa soomanahay, kiiskaasna dadka iga badiya u geeya.
Inaad gabadhaani 9 sano horta waa ka weyntahay sida la caddeeyey. Aabbaheed baa baxshay, aabbaheed ninkaasu u guuriyey, nin wadaada weeyo ahludiin ah. Ilaa iyo haddeertaana sida la sheegay 11 sano ilaa iyo 12 sana hadda lagu qiyaasayaa da'deeda. Waa marwo, meher xalaal ah buu ku guursaday, aabbaheed baa ku meheriyey. Qoyskana waxaa la weydiinayo oo Ilaahay kala xisaabtamayo oo maalinkaa yoomalqiyaamo lagala xisaabtamayo waa mas-uuliyadda qofka aabbaheeda oo haya. Ilaahay wilaayadeeda iyadu u dhiibay, mas-uuliyaddeeda iyadu u dhiibay, asagu u dhiibay. Waxaa la yidhi ninkii sagaal gabdhood, waxaa la yidhi ninkii shan gabdhood dhala, shan gabdhood oo ku guuriya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku aqalgeeya, ku guuriya ayagoo dhowrsoon janna ah. Waxa weeye ninkaasi wuxuu ku shaqaysta si bilaa hageer ah. Diintayadii suubaneed baana sheegaysaa. Maamada ayeydee ahna mas-uuliyadda gabadhaa lama saarin.
Hooyana lama saarin. Ilaahay wuxuu kala xisaabtamaya waxa weeye waa aabbihii weeye. Isaga gabadhaas ayadoo waxa weeye da'daa 9-ka sano jirdha ku guuriyey oo meherkaa gabadha ilaa iyo 12 sano da'deedu inay tahay. Haddii aad rabtaan marka wax loo jigaa inaad ku qiyaastaan, inaad erowkaadi, haddaad rabtaan wax loo
Muuna soo qaban bal Muuna.
Inaad okaadi, haddaad rabtaan wax loojig ah inaad ku qiyaastaan oo qodob diinaya ayna rabin oo waxaan naloo keenay oo la yidhaahdo haddii Ilaahay kuuron yahay xuquuq baan u
Wali nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya, nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya.
Inaad rukaadi, waqti baa igu socday.
Nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya.
Soo ma aragtid?
Waqti baa igu socday, ii kaadiya maadeeryaalo.
Waxay ila tahay kama
In maadeeryaalo ka hadlaynaaye. Ilaahay mas-uuliyaddu ninka aasaar haddaad leedihiin logic ah diintayadii baanu ka tegaynaa. Waxaan gaaladu noo soo dhoodhoobtay oo la yidhi waxa weeye xuquuqul insaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo gabdhahaan xuquuq u raadinanaa iyo carruur baan xuquuq u raadinanaa. Ilmaadeeryaalo, ma ahan diin, ma aha diinteennii iyo nabigeena aynu fareen oo halkaas waxa weeye noogu cad oo kutub leh oo culumo leh oo mashaa'ikh leh oo cuqaal leh oo wax walba leh. Wax ka duwan haddaad rabtaan inaad Inaad okaadi dee, inaad waqti baa igu socday.
Warniyo waxba igu daran nimankan difaacaya. Nimankan difaacaya.
Adduunka waqtiga waa la siiya, waqti baa la siiyey, waqti soo dhex galay. Inaad diinta qodobka diiniga ahi marka ay taagan tahay yaana lagu dabaqin wax caqli ah. Dalku waxa weeye dal islaama weeye, wax walbana waxa ugu horeeya dastuurkaa noogu yaala waa diini weeye. Gabadha aabaheed baa baxshay, Ilaahay wilaayadeedii saaray, sifa sharciyuu ku baxshay. Qofka guursadayna waa nin shiikh oo wadaad ah weeye oo ahludiin ah. Wuxuu ku guursaday shareecadii islaamka ku guursaday, masaajid baa lagu meheriyey. Da'da lagu meheriyey waa da'dii nabi waxa weeye diintaynu jidaysay weeye. Wax intaa ka badan oo xuquuqdii Ilaahay nabnagu bixiyey oo gabdhaha siiyey ee nabigeeninu ku guursaday wax ka duwan haddaa wadaan, ilma adeeryaalo oo logic ah, annagu idinka yeeli mayno. Dad islaamaynu nahay, islaamnimada aan kusoo dhowaano. Islaamka iyo waxa weeye meherku gabadhu wilaayadeedu waxa weeye waa idanka gabadha in hadduu Ilaahay kuu roon yahay meherkii wilaayadii oo aabbuhu hayo iyo hadduu Ilaahay kuu waxa intaa ka duwan haddaa haysaan noo sheega. Waxa intaa ka duwan logic iyo caqli iyo haddaa wadaana noo
Ereysa jirta meherka yaa u qabanaya marka iyada la meherka sheegatee?
Caqdiga nikaaxa wuxuu yahay gabadhu xataa 40 beri iyadoo dhalan wuxuu qabaa caqdiga nikaaxu in la meheriyo.
Maya, yaa u qabanaya? Iyada la rabay meherka sheegatee, meherka maabaheed.
Ismaac bay kaa tahay Cabdulla, waa akhriyaysa.
Ee weligeedii baa joog inaad nikaax soo baro waa Saxiix Bukhaariga, 40 beri iyadoo dhalan.
Jir xagee ku Jir xagee ku meersantaa?
Waryaal islaam oo Ilaahay yaqaan, bal wuxuu noo keenay.
Aabaheeda wuxuu leeyahay
Ee waa caqdu nikaax inaad yaa Ilaahay yaqaan maan wax soo baray inaad Maxaa ma annagu ma diintaanu waxaan waa caqdu nikaax inaad odhan soo baro 40 beri iyadoo dhalan.
iyo habreerteeda iyo abtigeeda. Iyo reerkeedii kiisku cadaalad ha yimaado waa la leeyahay. Gabadha yartaa wixii raalli kama aha iyadoo maanta Hooyaday ku dhufatay.
SR u qaba, SR baa le. SR ma joog. Halo, ma jooga?
War SR waa seexday, dubaysbilo iyo si gabadha dubaysbilo u qoran tahay.
Haa, dubaysbilo soo dhawaabtay.
Wuxuu waaba taagan yahay shaashada garaac, bal waa taagan yahay wixii haye.
Haa, hadda waxaan arkaya ugaasoo u doodaya ninkii oo leh gabadhan wuu guursan karaa, gabadhan waa 12 sano jir. Ugaasoo gabadha yar inaad si life to life u aragtid baa fiicnaan lahayd. Inaad hooyadeed iyada ka dhalisay waa fiicnaan lahayd, umulisadii aad ahaan lahayd oo da'deeda saxda aad aqoon lahayd waa fiicnaan lahayd. Tan xigta, adigana ninkaas wax ma dhaantid, wuxuu malaynaya saqiir baa guriga kuu jiifo oo kuu xaraysan. Marba haddaa ninkaas u doodaysid, gabadha yaroo dhibanaha ah ee dhibta loo geystana aad uga doodaysid. Xaquuq insaankuna waa imaanayaa walaal. Wuxuu ku imaanayaa ilmahan yar ee 8 jirka ah, ninkaa weyn aan aragno 60 jirka ah, haddana lagu leeyahay masaajiduu khudbad u akhriya ina saajin. Ina saajin maanta nin diini ku yar tahay maaha walaal. Seebuu ilmaha yidhiiska u xaraysan karayaa? Midda kaleeto waxaan la yaabay ina saajin gabadhiisibaaba dhibana ahba, gabadhiisibaa lagu leeyahay dhib badan tib u geystay, gabadhiisibaa timu ka xidhan tahay, gabadhiisi.
Rafaadsan oo intaas oo sano guri ugu xirnayd. Haye, tiisi baa u baahan in la baaro oo caawa anu ku talin lahaa iyadaaba dhibanaay ha la baaro, iska daa tan intii laga tallaabsado. War anagu xas dulmi baan u aragnaa haddaan dumar nahay iyo ragga caqliga fiyooba, laakiin wixii aan fiyoobeyna dee u humuhumoonaya inay saqiirka yar kufsadaan oo saqiirka yar saqiir suujiyaan oo guryaha u joogaanna, dee waa sax bay leeyihiin, laakiin anu uma qabo waxaan inay sax tahay. Inasaajin waa daalin daalin dhalay, diintu ku qaraabanayeen wax diina oo jirta maba jirtaba. Hadduuba la leeyahay nimanka masaajidada ku khudbadaynaya baaba ilmaha yariiska ah ee 8 jirka ah sideeba caqligiisa ku keeni kara hore inuu kufsado? Waaba kufsiye. Xaggee joogaa meherku? Meherka u qabanaya maxay tahay ilmahan caadadiiba helinba, caadadiiba ma helina, waa qaabka ugu dhacayo. Waxaas ma jirto, ninka maxkamadaha lasoo taaganayo.
Adigu axaadiis weyn adeer, waxaane caado kuma xirna iyo
Maanan anagu adeer diinta waan baranay.
Warniyo adiga
Anagu diinta waan baranay, cilmina waan
ma la yaabeen ha xalaasha ha xalaalina.
Addoon wuxuuse waa middo middo ku taagan moogta qofka ku jawaabaya.
Maanan caduuro, anagu diinta waan baranay. Ina saajin in adeer waa daalin daalin dhalay iyo dhashi ha la soo qabto, maxkamadna ha lasoo taago.
Innaga ma
Gabadha yar kufsi wey wuxuu geystay.
Yiri ma wax isa saaran ba innaga inoo sawirmaya? Ninku bilaa korsayo meel uu gabadha ugu galmooday ma hayno, ma meel uu caado iyo wax uga raadiyo.
Annaga gabadhaas loo tegey.
Gabar yar oo ayeeyadeed, gabar yar oo ayeeyadeed iyo hooyada ayeeyadeed iyo habaryarteed iyo abtigeed iyo walaalkeed iyo walaasheed qaylinayaan.
Kilwow de hadda hooyada iyo ayeeyada wilaayadda lama saarine, Ilaahay wuxuu saaray aabuhu saaray, aabihii baana meher, aabihii baa tindaadeeda.
Gabadha u daaya, gabadha u daaya.
Adeer Waraaqadaheeda annaga hayna oo cad oo biyuura gabadhaas in loo tegey.
hadalka dhamaysay.
Haye, gabadhaasna berina warkeedu waa soo bixi doonaa. Tii Carmo haddana lagu kalsoonaan xataa cisbitaalka Boosaaso markii beri la baaro wuu soo baxayaa warkeedaasoo cad, halkaasaa la soo saaraya. Haye, muxuu ku hadlayaa? Maxaa guriga ugu xareeyey?
Dhakhtaradii maanta baa Loo geystay ikaadi.
Ilmuhu muxuu ka ooyey?
Dhakhtaradii maanta baa dhaxday gabadhan tacaddi baa loo geystay, qabrigayga iyo dhinacayga dhaafsan maaye.
Waraa raggan isku qaris bay wadaan.
Hawshaa ma geli karo.
Haye, Daacish Daacish dhalay dhashiis way annaga hadda iyo hadhow la dhahayna saajin daalima. Gabdho kaletana waaba dhici karta in rikaatooyinkan oo kaleeto loo haysto.
Adeer juxo laftigiisa Daacish.
Haddiiba tanba rikaato loo haystay.
Wax qodob diiniya ka hadla. Ninku gabadha soo weligeedii ma siin, caqdu nikaax ma ku jirtaa? Maxaa annaga?
War heedha gabadh
No, walaal, nin waalan wax ma bixin karo, nin waalan wax ma bixin karo. Gabadhan aabaheed waaba nin xanuunsan.
Iyo diinta waa kugu qalloocatay cadduuna, howlaha ka soo noqo, ka soo fogaatay, kugu qalloocatay diinta.
Fiiri Kilwow, inaad nin weyn baa tahay. Kilwow, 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 may inaad nin weyn baa tahay, dad islaamna waynu nahay. May u kahay Daahirow. Kilwow, Kilwow, nin weyn baa tahay.
Miyaanu ka shaqayn karnaa? War wax diida.
Ma waxay ila tahay baan wax ku xukunnaa? Maya, ma waxay ila tahay?
Maxaan ku xukunaa ninka gabadha soo lama siin? Haa, gabadha ma innaga ma waxa noo sawirmaya wax iswasay inadeer miyaa noo sawirmaya? Ma ogin, ha la caddeeyo ninka.
War gabadha
Ninku gabadha waa u tegey waana u galmooda, hala caddeeyo. Maxay tahay caddow? Waaba u tegey baa.
90-ka dadka.
Gabadha labadii duur, gabadha labadii duur.
Hadduuna waxa waa diinta gabadha yar ee miskiinta.